Marka aan dhinaca koonfur aan aadno, waxaa lugta kula jira Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo Xasan garab siinaya, doonayana inuu intaa koonfurta isku qufusho si shidaalkaasi loo isticmaalo oo loo dhaco. Dhinaca kaleentana, Israa'iil oo Turkiga ku xuminaysa iyo Imaaraadka iyo reer galbeedka ayaa waxay ka wadaan iyagana colaado waaweyn oo mihiigaaga cid xallin karta aysan jirin. Waxa ay u bixiyeen ictiraafka Israa'iil oon u bixiyey ciqaabtii dunida lugaha, ciqaabtii lugaha lala galay, ayaa ah mid ka qaadaysa xasiloonida iyo nabadgelyada muddada dheer ay kusoo cesheen waqooyi. Waa dardaarankii igu kiin dambeeyey oo iga codsadeen dad badan, maadaama aada halaaga noo sheegtay, bal Soomaaliya noo odoros 60 bilooda soo socoto ilaa sanada kale marka ay bilanayso Bariga Afrika waxaa ka dhalan doono ee 2027-da bisha Janawari ilaa March inta aan la gaarin, ilaa bishan hadda aan ku jirno, waa muddo ka yar 9 bilood ayaan maanta ku adurasayaa waxa Soomaaliya ka dhacay oo dhan. Cilmi qayb Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxa aan ka hadlayo waxa weeye waxa Soomaalida ay jilayaan ee beenta ah iyo madaxda jaajuusiinta ah iyo sirdoonada caalamiga ah ee Soomaaliya mar kasta 7 7 sano ilaa 5 5 sano usoo qorsheeyo waxa ay ku mashquulsanaan lahaayeen. Marka waa xaqiiqo dhab oo la taabanayo, laakiin inta qabiilka iyo waxmagaratada mar walbaba waxay dhahayaan waa kii sixiroolaha ahaa. Soomaalidu lidda isuma, liibaanta isuma ogolaa. Waa dad naftooda xaasta, noloshooda xaasta, walaalkoodna xaasta. Laakiin inta aan nool lahay waan arkaynaa, laakiin intan oo aadarasoon maanta kuu sheegayo, qof Soomaali oo nool oo maanta kuu sheegi kara ma jiro. Haybad Ilaahay ku siiya habeen layskama qaado. Waa wiilkii mucjisada Ilaahay kuu soo diray inuu ku badbaadiyo, laakiin dhagaha malaxda ah ka gashatay, cawaaqibkeedana ay heli doonto. Intaa haddii aad aragto xitaa lagama yaabano marna inaad ku waantoogdo, laakiin halaagaad ku waantoogi doontaa marka milyan qof kaa dhimato iyo ka badan. Isku soo wada duub, waxaan kasoo bilaabayaa waqooyiga Soomaaliya waxa ka dhici doono waqooyiga Soomaaliya. Horta Soomaaliya ma ku dagaalamayso. Waxaa ku dagaalamayo reer galbeedka, Israa'iil iyo Imaaraadka oo dhinac ah, Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar oo dhinac ah ayaa Soomaaliya dagaalo ka wado iyo colaad waaweyn oon laga soo kabsan doonin iyo in ay naga dhigaan failed state. Marka aan dhinaca koonfur aan aadno, waxaa lugta kula jira Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar oo Xasan garab siinaya, doonayana inuu intaa koonfurta isku qufusho si shidaalkaasi loo isticmaalo oo loo dhaco. Dhinaca kaleentana, Israa'iil oo Turkiga ku xuminaysa iyo Imaaraadka iyo reer galbeedka ayaa waxay ka wadaan iyagana colaado waaweyn oo mihiigaaga cid xallin karta aysan jirin. Waxa ay u bixiyeen ictiraafka Israa'iil oon u bixiyey ciqaabtii dunida lugaha, ciqaabtii lugaha lala galay, ayaa ah mid ka qaadaysa xasiloonida iyo nabadgelyada muddada dheer ay kusoo cesheen waqooyi. Labadan colaadood aan sheegayo waxaa hurin doona, sida lagu yaqaano meelaha ay soo galaan qolada Sahyuuniyadda oo sirdoonkoodaba aysan ugu cuntamin waxaa la yidhaahda nabad. Waxa ayna isku dayahayaan iyagoo shaatiga kaga faa'iideysanaya ictiraafka ah, kaasoo micnihiisa uu yahay maadaama dal Soomaaliya ay yihiin oo aysan ciidamada Etoobiya ee badda iyo kuwa Israa'iilba aysan dhufaysi iyo aysan meel ka samaysan karin, waxa ay gabaad ka dhiganayaan si ay usoo galaan oo dunida caalamka dhaleeceynteeda ay kaga yaraa ay kaga gabadaan inay dhahaan xornimadii, madax banaanidii, yacnaha ictiraaf baan ku siinay oo ah ciqaab baan ku soo wadnaa oo aad dhidhimin doontaa. Waxayna ka bilaabi doonaan dagaal diimeed oo halkaa ka bilowdo. Waxaa ka dhici doono in waqooyi ay u kala goodo, dad badan oo wadaniyiin oo dhiigooda qaadi doono oo kasoo horjeysan doono, urur inay la bixi doonaan ama ay magac argagixiso la bixi doonaan aan ka warqabin ayaa ka dhalan doonto oo xabadda ku bilaabay, iyagoo u arkayo inuu jihaadkii rasmiga ahaa meeshaa u yimid. Koox kaloo iyadana waxaa jirta, dabkan kuma istaagayo waqooyi, dhinac kale oo la hubayn doono ilaa Khaatumo isagana dab ka dhici doono. Dabka waxa uu ka bilaabmi doonaa Hargeysa, wuxuu gaari doonaa Jigjiga, dhinacana wuxuu gaari doonaa waqooyiga Gaalkacyo. Wax lagu dagaalamayana aan la garanayn, iyada oo dagaal kaleenta laga dhex abuuri doono Somali State iyo beelaha dega ama Puntland loo yaqaan, colaad weyn laga abuuri doono. Intaasi waxay noqon doontaa.
Meel halaqgaleen ah oo ay ku mishaaxaan ciidamada Israa'iil iyo ciidamada Etoobiya oo badda iska soo galaya, sababtoo ah cid iyaga rabta ma laha, sida hadda kuwan Soomaaliya jooga ee nabad kusheega u joogo Muqdisho aan dan looga lahayn oo kooxaha Soomaaliya ay isu raacdaystaan. Colaadaasi haddii aad arki weydo, isoo weydiiye. Waxaa kaloo dhinaca koonfur ka socotay iyadana in colaad weyn laga abaabulayo oo ah kooxahan Turkiga. Colaadaasi waa colaada Israa'iil iyo saaxiibadeed iyo Imaaraadka waqooyiga ku leedahay. Dhinaca kalena waxaa la wadaa Muqdisho in dagaal uu ka dhici doono, duurka laisla raacdaysto oo weliba isku baabi'i doonaan qabiilka la yidhaahda Abgaalka. Kadibna Xamar soo noqon doonto khadkii cagaaraa, iyadoo Xasan uu doonayo, isaga oo ay dabada ka wadaan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar, si uu koonfur u xalisto. Koonfur markaan ku leeyahay waa waxaa ka bilowda waqooyiga koonfurta Gaalkacyo ilaa uu ku tagahayo wadada Muqdisho ilaa Jubbooyinka dhexe, inta aysan argagixisada la gaarin. Intaa inuu isku qoorqootay ilaa Baydhabo ayay Xasanna ka go-an tahay oo la rabaa 5 sano oo kale oo meerin ah oo Soomaalida. Kadibna shidaalkaasi hadduu u hirgalo, iyagana Xasan iyo kooxahoodana waxay adeegsan doonaan lacag ballaaran. Laakiin Xasan qorshaha loo dhiibay waxa uu yahay oon horey 2023-dii hadda la arko, waa wax aan soo sheegay, in uu ka takhaluso Galmudug, xabadana iskugu dhiibo Gaalkacyo Puntland. Puntland waxaa kusoo wajahan saddex cadow oo yacnaha saddex ama waqooyiba iska dheh, saddex: mid uu Xasan karkarinayo, miday Israa'iil iyo Etoobiya karkarinayaan, iyo mid shacabka Somaliland dhexdeeda ah oo ay ku kala bixi doonaan yaa islaan ah ama yaa gaal ah. Maalin baa laga shalaayi doonaa iyada oo laleeyahay ictiraaf maba rabne eh, hana dhaafaan, ciqaab baan lagu hadla galay. Intaasi ka badan waqti uma hayo inaan sii faahfaahiyo. Waxaan ku laabanayaa Muqdisho iyo koonfur. Koonfurna waxaa dhici doonto marka laga soo intaa laga soo takhaluso, waxaa isku dayi doonaan Jubbaland iyo Puntland oo holcayso inay la sameeyo dowlad kale sidii Yeman, oo ay kala taageeraan dowladda koox reer galbeedka ay taageer, yacnaha xulufada Imaaraadka iyo Israa'iil oo waxay ka rogan waqooyiga Gaalkacyo ah iyo Turkiga. Waxayna noqon doonaa khadka cagaaran, khadka Baraxley loo yaqaan. Intaasoo dhani haddii aad ma laga hortegi karaa hadda? Haa, waxa ka hortegi karayo waa dhalinyaro wadaniyiin ah oo kitaabkii Ilaahay qaatay, dar Alle iyo Soomaalinimana u istaagay, oo kacdoonka shacabka kitaabka Alla ku dhawaaqa. Haddii taa la waayo, markaasi waxaa dhici doono colaad kasii daran oo qofba qofka kale aamini kari waayo, oy adkaanayso in laba Soomaaliya laisu keeno, ay ka fududahay inay dadku Etoobiya iyo Kenya kala raacaan. Isku soo wada duub, wakhtiga ayaa macalin inuu ah, waana idinka tegay. Laakiin haddii aan arko koox wadaniyiin ah oo Ilaahay darkii ah oo la baxda kacdoonka shacabka kitaabka Allah oo ka bilowda meel kasta, hormuudka hor socda oo naftiisa u hurayaan ahay. Ninka kula hadlayo waa sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed, dadkay u tababareen Vision of the Future oo loo yaqaano sirdoonada caalamiga ahi, dad heerka IQ-gooda uu sarreeyo oo loogu talagalay inay dalka raangareeyaan oy 30 20 sano u dejiyaan waxa soo socda iyo waxa dhici doono iyo sida lagu hortegi lahaa, sida dowladaha waaweynka ee reer galbeedka oo kaleenta ah. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu ahayn dhalinyaradii ugu horreysay ee loo tababarayay Vision of the Future oo noqon lahayd tiirarka Soomaaliya ay ka dumeynin ee hogaanka iyo visionka u ah, kana dhalan karta maxadyo waaweyn oo mar walbaba research ku sameeyo 10-ka sano ee soo socdo wixii la qaban lahaa. Nasiib daro, waa burburtay Soomaaliya. Kooxdeenadiina waxaa ka nool aniga oo keliya. Waxaana ku xaqiijin karto waxaan aan sheegayo ood arkayso. Waxaa dirsa kuu dhigayo waa qabiilka iyo cuqdada. God bayna ku gelin doonaan, aakhirayna kuu diri doonaan. Anigase inaan kaa badbaadiyaan rabaa, laakiin Allaa weyn, ninkii Aamina awood leh. Ilaahay qulubtiina ha mideeyo oo ka dhigo kitaabka adoonka shacabka kitaabka Allah haddaanu xaq nahay waxa aan ku hadlayno. Haddii kalena oo nahay kuraasdoon iyo kuwan oo kalentee masiibada dalka ku ahna, Ilaahay naga qabto. Waa codkii iigu kiin dambeeyey. Qof kastoo keedsa fiidiyogan, waxaan hubaa fiidiyogan inay ka saari doonaan 48-da saacadood ee soo socda sirdoonada caalamiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.